الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي ومركلة يا برنامج كيني waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, qaybtiisii shanaad ama wuxudadiisii shanaad, mowduuceeduna ahaa ama ciwaankeeduna ahaa acmaasha wanaagsan, acmaal saamiya, acmaasha wanaagsan ayaa ciwaan noogu ahayd. Cashirkeenna wuxudada shanaad ama qaybta shanaad ama cutubka shanaad ee ugu dambeeya buuggeenna, cashirkiisa koobaad wuxuu ka hadlayaa atacaawun, in la iskaalmaysto. Ardayay, waxaan ognahay gacmo wadajir bay guul ku dhaliyaan Soomaalidu inay yidhaahdaan. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmahdaa ilka wadajir baa ku gooyaan. Qofku hadduu hal ilig leeyahay waxba ma goosan karo. Marka cashirkeenani mahmahadaas ayuu xoojinayaa. Atacaawun ayaa la yidhahdaa. Si fiican haloo dhegeysta ardayay. Kaana lirajulin waxaa u sugnaa halaathatu awlaad, saddex wiil. Nin ayaa wuxuu dhalay ama wuxuu lahaa saddex canug. Rabbaahum, wuu tarbiyeeyey ilmihii. Fa axsana tarbiyatuhum, ilmihii si wanaagsan ayuu tarbiyadoodiina u wanaajiyey. Ilaa an kabara alawlaad athalaatha, ilaa ay saddexdii canig, saddexdii ilmood ka waaweynaadaan. Ilaa an kabura alawlaad thalaatha, ilaa ay saddexdii canug ka waaweynaadaan, wasaaruu ay ka ahaadaan rijaalan. Dabcan saddex wiil bay ahaayeen. Ninkan wuxuu dhalay odayga ah saddex canug. Saddexdii canug wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu tarbiyeeyey, tarbiyadoodiina wuu wanaajiyey ilaa ay ka waaweynaadaan saddexdii oo ay ka noqdaan rag xoog xoog leh. Halkaa markii ay gaadhay oo wiilashii koreen oo rag waaweyn noqdeen, maxaa dhacay? Marid al abbu, aabbihii ayaa xanuunsaday, maradan shadiidan. Adduunyaan joognaa, la isdayn maayo, waan ognahay. Aabbihii wuu xanuunsaday, xanuun xoog leh ayuu xanuunsaday. Saddexdiisii wiilna way joogaan. Walamaa shacura, markuu dareemay, bianna nihaayatahu qariiba, macnaha waqti nolol maalmeedkiisii inuu soo dhowaaday, noloshiisii inay soo gabagaboobi karto markuu ogaaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyn wadkii wuu yaqaanaa, nin weyn wadkii wuu yaqaanaa. Odaygan fiiri, u fiirso, markuu dareemay inay noloshiisii soo gabagaboobayso, macnaha geeridii inay ku soo wajahan tahay markuu dareemay ee uu isla magane waa waqtigaagi waa qariib, muxuu sameeyey? Araada, wuxuu doonay, an yaclama, inuu ogeysiiyo, abnaa'ahu, ilmihiisa, darsan, cashir inuu u dhigo, cashir fiican inuu u mariyo, kaasoo yastafiiduuna minhu, ay ka faa'iidaysanayaan, waxtarna u leh fii xayaatihim. Sheekhi markuu xanuunsaday oo uu ogaaday inuu hawlkiisii soo gabagaboobayo oo noloshiisii iyo waqtigiisii uu gabagaba yahay, wuxuu damcay ama wuxuu go'aansaday ardayay, wuxuu go'aan ku gaadhay wiilashiisa inuu si fiican waana fiican siiyo, si fiican inuu ugu waaniyo, waanadaas oo dhaxalgal u noqota, nolosheedana qayb fiican ka qaadata. Iska musan nafta kama bixin, musan adigaa dhimanayso kun maxaa ka galma dhihin. Faqaala lahum, wuxuu yidhi marka mar hadduu go'aan kaa qaatay oo go'aankii uu hoosta ka xariiqay, waxay noqotay marka in wiilashii loo yeedho, go'aankii iyo taladiina loo sheego. U fiirsa marka arday, fiiriya. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: ixdaruu, wiilasheediiyow, ii keena, xusmatan min alcasaa, koox qoryo ah ama ula ah ii keena, koox ula ah ii keena. Wa bacda an xadaruu alxisma, markay soo xaadiriyeen ama markay u keeneen ulihii ama qoryihii ay u keeneen, maxaa dhacay? Qaala alabbu, aabbihii wuxuu yidhi liibnihi alawal, macnaha kii u weynaa ama kii u soo horreeyey markaas, kii u weynaa iska dhec, wuxuu ku yidhi wiilashiisii mid ka mid a, ama kii u weynaa ha noqdo ama mid un ha noqda, midbu wuxuu ku yidhi, ula hadlay, wuxuu ku yidhi: khud casan waaxida, hal ul qaado, min alxusmati, kooxdan ulaha ah.
Kooxda qoryaha ah hal xaba ka baxa. Waksirhaa jabi ama waksurhaa jabi, jabi buuri. Xaabadan ama qoryahan meesha yaalla hal ka qaado, bal kala jabi. Fa facala, wiilkii wuxuu sameeyey qor yaruu soo qaaday, dhashuu kala jabiyey. Odaygu daruu ka leeyahay qorigan in la jabiyaayo iyo in la jabin waayo macna uma fadhido, laakiin wuxuu rabaa inuu wax kala tusiyo. Wiilkii markii la yidhi ul qaado, halaan ulaha mid ka qaado oo kala jabi, hal xabuu qaatay, bafka siiyey. Wadalaba wuxuu haddana ka dalbaday midkii kale, dalaba wuxuu ka dalbaday min athaaniyati an yaksira casan. Wiilashii kii hore markii sidii sameeyey, kii kalena wuxuu ku yidhi: niyahow, adiguna saaxiibkaa siduu yeelyeel oo hal xaba jabi, adiguna kala jabi. Fa facala, sidii ayuu yeelay. Wiilkii kalena sidii ayuunbuu sameeyey, sidii ayuunbuu sameeyey oo hal xabo ayuu isagiina kala jebiyey. Waan gartay. Wa dalaba, haddana wuxuu weydiistay min athaalithati, midkii saddexaad, mithlahumaa, raggii ka horreeyey siduu weydiiyey. Wa dalaba wuxuu ka dalbaday min athaalith, midkii saddexaad, mithlahumaa, mithla saaxibi, si saaxiibadii sidii la weydiistay oo kale ayuu weydiistay. Aabbihii baa wax weydiisanaya, wax weydiinaya waa aabbihii. Ilaan wiilkii hore wuxuu hal ul jabi, kii labaad wuxuu hal ul jabi, kii saddexaad ayaa la jooga, waxaa la weydiistay saaxiibadii wixii la weydiistay oo kale oo hal xaba adna jabi ah. Fa facala, isna wuu sameeyey. Halkii ul ayuu isaguna qabsaday, bac ayuu ka siiyey. Sheekadii way isbeddeshay. Uma dalaba alabu, haddana aabbihii wuxuu dalbaday ixdaara xusmatin ukhraa. Ilaan kuwii hore waa la wada jabiyey, soo maaha? Ninba xabad buu jabiyey. Haddana wuxuu uhi: war koox kale oo xaaba ah la ii keeno. Ixdaara xismatin ukhraa min alcasaa, koox kale oo qoryo ah ama ula ah la ii keeno. Kooxdii hore la jabiyey, soo maaha? Hal baa loo jabiyey. Wuxuu weydiistay, wuxuu ihi: war koox kale haddana ha la ii keeno oo xaabo kale ama qoryo kale ama ula kale ha la ii keeno. Waayahay, waa loo keenay baa meesha kugu jirta. Waa loo keenay dee markii u dalbaday aabbihii, waa warkiisa waa loo jajabanya, soo maa? Waa loo keenay. Markii loo keenay maxaa dhacay? Wa qaala liibnihi alawal, haddana midkii ugu horreeyey, hadalka ugu horreeyey wuxuu ku yidhi: xaawil, isku day, an taksira, inaad jabiso, alcasaa mujmacatan, iyadoo isku urursan oo hal isku xidhan, bal inaad jabiso isku day. Mitaal, cadaydaa naqana hadda innaga cadayga hal haba caday haddii inta lagu dhibo jabi lagu waa jabin kartaa, laakiin markay isku xidhan yihiin oo ama tuux weyn isku yihiin ama 5,000 oo kale ama $1 in la siiya isku xidhan oo la jabi lagu yidhahdo, ma jabin kartid. Aabbihii wuxuu ku yidhi markii kooxdii kale loo keenay, wiilashiisii mid ka mid la hadlay, wuxuu ku yidhi: isku day aabbow inaad jebin karto iyagoo isku xidhan, isku day iyagoo isku xidhan oo hal xaba isku ah inaad jebin karto, isku day ayuunbuu ku yidhi. Xaawala alwaladu, wiilkii wuu isku dayey inuu jebiyo, wuu isku dayey, laakinahu, warkii lagu noqoye, lam yastadic, ma awoodin, kasrahaa ama kasraha, inuu jebiyo kooxdii isku xidhnayd, inuu hal mar jebiyo ma awoodin. Wuu kari waaye, macnaha awooddii wuu kari waaye, way ka xoog badan yihiin, xoog bay leeyihiin. Uma intaqala, wuxuu u wareejiyey haddana warkii aabbihii ilaa ibnihi taani, oo wuxuu ku yidhi: war saaxiibka tabar yeelan waayo, halkii jebin waaye, bal aduu hebelow qaadoo jebi ulahan isku xidhan ama cadayadan badan isku xidhan, bal kala jebi. Haddana kiina meesha waxaa kugu jirtaa kii labaadna uu kari waayey. Fataalit ayuu haddana u wareejiyey, kii saddexaad ayuu isna u wareejiyey. Wuxuu ku yidhi: labadaadii walaal ee kaa horreeyey ulihii jebin waaye, niyaho aduu nin iska dhigo ushan jebi. Yaa jebin karahe? Arday u fiirsada, si fiican ugu fiirsada. Walaakin lam yastadic axadan minhum kasra alxusma, mid saddexdii wiil ka midii tabar wuu u waayey inuu ulihii iyagoo isku xidhan jabiyo. Mid ka mid ah oo xog intuu iska raadiyo qoryihii oo isku xidhan jabiya waa la waayey. Maxalushaahidkii iyo meeshii loo dan lahaa baa la soo gaaray. Aabbuhu intaa ulaha la jebinayo dan buu ka lahaa, soo maaha? Ardayga fiirsa, dantii baa la gaadhay. Faqaala alabu, aabbihii wuxuu yihi lahum, awlaaddiisii wuxuu ku yidhi wiilashiisii: yaa awlaadii, wiilashaydiiow, kunuu ahaada yaddan waaxidan, hal gacan ahaada. Saddexdiinu haddaad isku xidhnaataan cid idinka guul idinka helaysa ma jirto. Haddii kale ood kale iskhilaaftaan, soo maaha, saddexdii dibi sidoodii unbaa marba mid lagu tegayaa. Kunuu ahaada ayuu ku yidhi yaddan waaxidan, Hal gacan macnaha hal fikir, dad isku xidhan ahaada. Hal gacan lama noqon karo oo nin walba laba gacmood leh, laakiin waxaa loo jeedaa dad isku waafaqsan oo isku mabda ah oo aan iskhilaafsanayn ayaa loo jeedaa. Laakiin loolama jeedo gacmahaagan iska soo goyso, kana iska soo gooyo, halkaa gacan keliya hada ka dhaxayso. Macnuhu saas ma aha. Waxaa waaye fikirkiina iyo taladiinna iyo barnaamijkiinu hal dad isku xidhan ahaada, khilaafka iska ilaaliya, mid walba isa hortiisa u dhaqaaqin. Haye, saa ahaada. Muxuu kaloo uga digay maadaama uu yidhi iswaafaqsanaada? Muxuu uga digay? Walaa tatafaraquu, war ha iskhilaafina, ha iskhilaafina, ha iskhilaafina. Haye, fa ina mithlakum, fa ina matalakum dheh, tilmaantiinu ama idinku waxaad la mid tihiin mithla haadihi alxusma, waxaad la mid tihiin, tilmaantiinu waxay tahay ama waxa laydinku soo halqabsan karo sida qoryahan oo kale. Saddex qori baa la keenay ama saddex ulood baa la keenay, nin walba xabadiisii markuu gooni ula baxay dhaq ayuu kala siiyey, wuu kala tuuray. Laakiin markii la isku xidhay ee mid loo dhibay jabal la yidhi, wuu kari waaya arday. Marka muxuu ku yidhi aabbihii? War hooy, hal gacan ahaada, hal mabda lahaada, hal mowqif lahaada, ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan wixii dhacaya waad aragteen. Marka idinka waxaa tusaalaha idin noqon karaay waa qoryahan ama ulahan. Fa fii ijtimaacikum, isku duubnidiinnu, quwatan lakum, xoog bay idin tahay, awood ayay idin tahay. Soomaalidu waxaad tidhahdaa wixii nin dhiba laba ma dhibto, macnaha hal qof wixii dhiba laba qof ma dhibto. Bal adi feeriya, 20 la caag biyo 20 la ah hal qof ha qaado, culaysay ku tahay. Laba qof haddaad la qabtaana hal maraa la bodayaa. Inaad isku xidhnaantaani awood iyo xoog ayaad ku helaysaan. Wa fii tafaruqikumna dacfun lakum, inaad iskhilaaftaan ood kala tagtaan oo mid walba yidhahdo aniga maxaa iga galena, tabaryaraan ayaad ka helaysaan. Sawirkii waad u jeedaan ardayay, aabbihii wakaa sariir buu saaran yahay, faleen baa suran, tacbaan buu yahay. Wuxuu u muuqataa inuu aabbihii tacbaan yahay. Saddexdiisii wiilna wa kuwaas iyagoo isgarab taagan oo isku rag xoog la ah ayay dul taagan yihiin. Taladii halkaasa lagu kala qaadanayaa. Waxaan ka bila marka waxaan bilaabanaynaa su'aalihii cashirka, maadaama cashirka noo soo dhammaaday. Su-aasha koowaad marka waxay leedahay: limaada daca arajulu awlaadahu? Odaygu muxuu ugu yeedhay ilmihiisa? Wuxuu ugu yeedhay, waan soo qaadanay, inuu tala siiya ayuu ugu yeedhay, inuu tala siiya ayuu ugu yeedhay. Kam kaana cadadu awlaadi arajul? Sheekhan ama odaygan xanuunsan ee ilmihiisa talada siinayey, ilmaha u yeedhay meeqay ahaayeen? 7 bay ahaayeen, ma 8 bay ahaayeen, ma hal bay ahaayeen, ma 24 bay ahaayeen? Waa ku kaas adaa sheegaysid. Cashirkeenna ayay noogu jirtay, si fiicanna waa loo garanayaa. Su-aasha saddexaad: maadaa qaala arajulu liwlaadihi bacda an jamacahum? Odaygu markuu ilmihiisii soo kulmiyey ee isugu yimaadeen muxuu ka dalbaday, muxuu weydiistay? Ma lacag siiya ayuu ku yidhi? Ma dhakhtariiqaadu ku yidhi? Wuxuu yidhi cashirkay inoogu jirtay, wuxuu weydiistay cashirkay inoogu jirtay. Su-aasha afraad: maada talaba arajulu min awlaadihi alakbar waathaani waathalith? Odaygu muxuu ka dalbaday caruurtiisa, kii ugu weynaa ama kii ugu horreeyey, kii ku xigay, kii ku sii xigay? Macnaha kii u weynaa, kii ku xigay, da'dii ka yarayd, saddexdii wiila isku xigtay. Kolley way isku xigeen, inay wada mataan yihiinna waa laga yaabaa, laakiin dee sida caadiga waxaa loo yaqaanaa kow ilmahood in dhasho, laba dhasho, saddex dhasho, saa u dhashaan. Xitaa hadday mataan yihiin waa la kala weynaysiiyaa, kii usoo horreeya kow iyo ka uga laga dhigaa. Saddexdii canug ee u yeedhay, kii koobaad iyo labaad iyo saddexaad iska dhaho, muxuu weydiistay, muxuu ka dalbaday, muxuu ka rabay, muxuu weydiiyey? Waan soo qaadanay. Wuxuu weydiistay ka koobaad inuu saan yeelo, ka labaad inuu saan yeelo, ka labaad inuu waan soo qaadanay. Su-aasha shanaad: ma darsu aladii tacallama alawlaad min waalidihim? Cashirka muxuu yahay inaba ama baraya aabbaha iyo ilmihiisa isbaraya? Cashirku muxuu yahay, muxuu yahay, muxuu ahaa? Adaa lagaa rabaa. Midka saddex, midka cashirka su-aasha lixaad oo u dambeysa: hal yastadiicu alabnaa'u, wiilashii ma awoodeen ama ma u suuro gashay, an yaksiruu, inay jebiyaan, alcisiya, ulaha, mujmacatan, iyagoo kulansan, ulihii isku duuban inay hal mar jebiyaan, wiilashii suurtagal miyay u noqotay mise waa u suurtageli weyday?
Oo waxay noqotay inay mid mid u jebiyaan. Intaa waxaan kaga baxnay su'aalihii tooska ahaa. Haddana waxaan gelaynaa su'aalaha isku aadida ah. Isku aadi tadriib alawal. Sil kullu kalimatin fii qaa'imati alif. Waxaad isku aadisaa ama la xidhiidhisaa kelimo kasta oo ku jirta qaa'imada ama kooxda alif la yidhaahdo bididdihaa, midka ka soo horjeeda oo fii qaa'imati ba ku jirta. Alif iyo ba waad u jeedaan. Quwa, quwa maxaa ku jirta oo ku aadan? Taas anaa idin sheegaya. Dacfi ayaa lidkeeda ah. Quwa, xoog iyo tabaryaraan way isku aadaan. Laba alif, macnaha quwa waa alif, dacfina waa ba. Saas ayaa lagaa rabaa inaad isugu aadiso. Ereyga quwa waxaa ka soo horjeeda oo ku aadaya dacfi oo ku jira qaybta ba markii laga tiriyo kow, laba, saddex gelaya. Waayahay, tafaruqukum maxaa ka soo horjeeda? Maxaa ka soo horjeeda? Ijtimaacukum ayaa ka soo horjeeda iyadana. Labadaasna iyaguna waa isku lid. Ixdaruu iyaduna maxay tahay? Ixdaruu maxaa ka soo horjeeda iyadana? Idinka ayaan idin daynayaa. Saddexda kale labada idinka ayaan idin daynayaa. Ma cajzi baa ka soo horjeeda? Ma haatu baa ka soo horjeeda? Ma waxaa ka soo horjeeda majmuucatun? Waayahay, xusma, xusma iyadana wixii ka soo horjeeda idinka ayaa sheegayseen. Istitaaca wixii ka soo horjeedana idinkaa sheegayseen. Aniga keliya waxaan idin sheegay quwa inay dacfi ka soo horjeedo, tafaruqukumna ay ka soo horjeedo ijtimaacukum. Saddexda hadhay oo alif ku jirta, saddexda eray oo ba ku jirta, say u kala leeyihiin idinkaa idinka rabaa arday. Haddana waxaan gelaynaa tadriibkii labaad. Tadriibkii labaad ayaynu gelaynaa. U fiirsa ardayay, u fiirsada. Ratib alkalimaat alaatiya. Isku aadi ama jumlo saxa ka soo saar ereyada soo socda, litukawina, si ay u ahaato, minhaa jumalan mufiidatan tumaqra'ahaa, si ay u noqoto jumlo mufiido oo la aqri karo, la fahmi karo. Hadda waa qoraal, waa sax, sidii ereyay qoran yihiin waa sax, laakiin ma naqshadaysna, iskuma hagaagsana, macno la fahmi kara ma yeelanayaan. Haddii laiskala laakiin la isku habeeyo, macno la fahmi karo ayaa ka imanaya. U fiirso, midda u horeysa waa laga shaqeeyey. Ardayay, u fiirsada, midda ku horeysa waa laga shaqeeyey. Maxaa la dhihi? Shadiid alab marad, maradan, marida. Waa afar eray, afar eray waaye oo kala googooni ah. Afartaa eray se haddii la kala isku hagaajiyo, waxaa ka soo baxaya jumlo mufiida, jumlo la fahmi karo oo macnaha ay ka hadlaysa la garan karo. Lakiin hadda marka saa la yidhahdo shadiidan alabu maradan marida haddii la yidhahdo, waa wax isku aadan, laakiin macno la garan kara ma aha. Markii la isku aadaya maxay leedahay? Marida alabu maradan shadiidan, oo macnaheedu yahay aabbihii wuu xanuunsaday xanuun daran, aabbihii aad buu xanuunsaday, macnaheedu waa intaas. Waa yahay, idinkaan idin markaa lihaada halaata kaana alrajul awlaad, taana idinka ayaan idin deenayaa. Ta kale maxay tahay? Alawlaad waa midda saddexaad. Alawlaad darsan istifaada min waalidihim. Tadriibka ugu dambeeya haddaan kusoo gabageyno waxay tahay, waxaad qortaa baa la dhihi ereyada kuu soo socdaa far qurxan ku qor. Maxaa waaye? Waxaa waaye far keli fool ma maydho. Innaga dhahnaa, innaga maxaan dhahnaa Soomaali ahaan? Far keli fool ma maydho. Maxaa waaye marka? Asbucun waaxidun laa yaqsilu wajhan. Hal far keligeed weji ma dhaqdo. Far adiga waxba kale laga soo si qurxan soo dhaq, si qurxan baa soo dhaqay. Al aabaa'u yurabbuuna abnaa'ahum. Aabbayaashu ilmahooda way barbaariyaan ama way koriyaan. Cala alabnaa'i an yastafiiduu min aabaa'ihim. Ilmuhu waxaa korkooda ahaa inay ka faa'iidaystaan waalidkood. Cashirkeenni intaas ayuu ku dhan yahay arday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.